Beerkiina way kala baxeen, keliyihiina way kala baxeen. Waa wiilka alyoonka hooyo usoo burinayay. Alxamdulilah, maantana walaalkeen waa naga hooseeyaa oo way dileen oo si xun bay u galeen. Dhaawacyo kale oon xataa waxaa jirta adigaada arki karin, ma garatay? Guska xataa waa ka jiran, guska asxaan uma falin, meelayna ka gogoyneen ma jirto, ma garatay?
Marka maxay saa ugu gelayaan? Sabab?
Ma aqaano, ma aqaano. Waa koletaba waxaa dadkii markaan wareysi ku sameeyey oo dad xataa goodgoysa beejkiisa taala wariyaa soo daayay, ma garatay? Hooyo iyadoo oynaysa cuniga 2 maalmood baa la la'sanaa, ma garatay? Waa la duga, alxamdulilah. Soomaalida qaxootiga joogto dhan baa u kaceen. Hooyo waa qof iska danyaro, waxba ma haysato, laakiin hooyo waxaan ku yidhi qaxootigan waxba kuuma sheegaye, haddaan maanta jabka rootiga wada goosano, aniga dhib ii dheef ila noolaati, maxaa kaa alaabay? Way diida, waalid waaye. Halkaasaa waxay tiri qaxootigaasa kaa raashin ku qaadanaa, meeshaasaa aada, ma garatay? Wallaahi anoona TikTok iyo live inaan soo gala aana jecleen baa hooyaday darteed inay cadaalad hesho. Daahir Calasow ina adeerka waa marna waalid awoowaa iigu aadan tahay. Marka waxaan is idhaa hooyada cadaalad inay ku hesho oo qaxootigaasi Kenya ilaa wuu kaaga maskax badan yahay oo cadaalad ay ku hesho hooyada, wiilkaasi cadaalad u hesho baa rabaa, ma garatay? Garab garab.
Hooyo hadda xaggee joogtaa?
Hadalka iskuma fiicnin, garab inay ku hesho hooyada.
Waa kusoo diray wareysiga hooyada Dairo.
Aniga shiiqaal weeye, waa shiiqaal ree oo Cabdallo weeye, ma garatay?
Haye.
Ya wiilkana waa walaalkay, caruur yaryar bay hooyaday haysataa, caruurta Biimaal weeye, ma garatay?
Ayuu yahay qabiilkiisa? Ma Habar Gidira asagana mase qabiil kale? Waa isku hooya.
Maya, Habar Gidir ma aha. Annaga Habar Gidir labay hooyaday aabee u dhashay, ma garatay? Wiilka laakiin mootaa lagu dila, Biimaal waay qabiilkiisa, ma garatay?
Qabiilkiisa.
Biimaal miyaa?
Qabiilka Biimaal waa hooyaday baa haysato, hooyaday baa caruurta Biimaalka haysato.
Wareysiga maamada shid hal mar.
Yaa hooyaday xataa codkeeda xataa soo saar, Daahir Cali Sow. Aniga maanta xoolo keliya xataa kaagama baahniya, waxaan kaaga baahanaa garab ina adeernimo inaad igu caawiso wiilkaas. Dowladda Kenya, adigaa maanta booska Habargidir noo fadhiya, inaad wiilkaasi xaqiisa Kenya dowladda ilaa qof walba adaa meel kasoo saari kara oo cadaalad wiilka noo helo, ma garatay? Cadaalad noo helo in adeer.
La dilay.
Walaalkii Geedo.
Madaxana qaybta dambe ka go'an tahay, gacmaha faraha ka go'an yihiin oo kala yaalyaalo, keliyaasha aan ku jirin. Hooyo Soomaalidaa nahay, qaxootiga Kenya.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa ku dhowaad hal saac salaada maqribka lagu jiraa. Waxaan joogaa xerada qaxootiga Ifo 2. Waa 7da bisha 11aad 2025-ta. Waxaan la joogaa qoys Soomaaliyeed oo masiibo runtii ku dhacday oo naxdin leh. Qoyskan wiilkii u xamaalahayay oo mooto weliba uu shaqaale ka ahaa oo u xamaalahayay oo reerkan uu ku biilahayay ayaa wiilkii la afduubay qolyo.
Saaka markaan soo toosay muuqaalkaanaan arkay oo ka naxay. Hooyadan qalbiga Allah u qaboojiyo, reerkana wiilka sabar iimaan Allah ka siiyo.
Degantahay xataa waa saaran tahay.
Qaar badahay ku dhimanayaan, qaar ayagoo beylaha oo meelahaas laga helay keliyaha lagala baxayaa, qaar xabsiyaday ku jiraan. Isna gacan ka xaqdaran baa dishay. Jannatulfardows Allah subxaanahu watacaala ha ugu deeqo, kii qabrigiisa loo waasiciyana Allah ha ka dhigo. Idinkana sabar iyo iimaan Allah idinka siiya insha Allah. Maamadan alla caawiyo insha Allah. Qof waliba wuxuu awooda ha ku caawiyo. Haddaada wuxuu awoodina muuqaalkayga hadduu ku soo gaaray, sheerta aad u sheergaraysa xitaa kheyr baa kugu jire, aduu caawiyay la mid tahay. Muuqaalkan meel dheer u gaarsiiya insha Allahu tacaala. Maamadan qofkii garanayow lambarkeeda qaybta ku
Haye, maamada hadda nambarkeeda aawo? Maamada nambarkeeda aawo?
Ashkee u dir, ashkee usii diraaye, wiilka u dir.
Iisoo dir ubaxay maamada hooyo lambarkeeda iisoo dir. Allah, waa dhibaato wallah.
Maamada lambarkeeda waa kuu soo diri karaa, ma garatay? Justina waa kuu soo diri karaa. Hooyo waa ku dhufutay, waa kuu waa kuu soo diri karaa.
U dir, u dir. Wareysiga ha kuu dambeeyo. Ubaxay, u dir, u dir.
Kaale, kaale u dir.
Maya, hooyo waa qafiiftaa dhahda. Hooyo xaaladeeda soo horta, hooyo xaaladeeda soo ubaxay.
Ah, waa xanuun wallaahi bilaahi tallaahi.
Hooyo qaxootiga joogtaa, lambarkeedana waa kuu soo diraya, ma garatay?
Hay, xaaladeeda ka war hooyo waa
WhatsApp way leedahay, laakiin Waa isku dhex yaacday hooyo, waa isku dhex yaacday, waa isku dhex yaacday. Gabaray la dhalatay baa la joogto oo wiil ogaadeena qabo. Gabadha meeshay joogtaa, ma garatay? Lambarkeedan kuu soo dirayaa hooyo, laakiin maskaxdeeda ma fadhisaanaa hadda kule saacaddaa la joogo hooyo maskaxdeeda ma fadhiso. U dir.
Asalaamu calaykum. Dagaalkii dhammaadkeedii oo tegey.
Ku dhufo lambarka, u dir hooyo lagala xiriiraya.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil.
Awalan laakiin sheegay anaa idiin baneeyey haddii loo baahdo waa idinla joogaa, hoos baa joogaa, shaqaan ku jiraa.
Ah, hay bos.
La caawiyo insha Allah. Ilaahay khayr, Ilaahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo insha Allah. Waa la wada dhimanaya, aakhira la aadayaa. Qofna ma noolaanayo.
Waxaa iga daran wax walba batroolow fiiri keliyaha.
Arrintaana waa laga daba tegaya insha Allah.
Batroolow. Batroolow, keliyaha waa gartay, beerka waa gartay, guska intaa loo wadaa aniga. Inaa lillahi wa inaa
Isaga laftiisa repair oo dad u baahan yihiin marka.
Qaxootiga Kenya ifa. Qaxootiga ifa xataa Daahir oo waxa ku hayaa mataqaanaa meesha inayna cadaalad ka jirin. Nimankii wiilkii laba beri asoo dhintay, laba beri asoo hal maalin buu tugnaa, istakfirullah ilaa tooba, hal maalin buu tugnaa. Hal maalin markuu tugnaa nimankii waa lasoo qabtay, saddex nin bay ahaayeen. Cadaalad marka hooya marka Ilaahay kuuma darnaado, waa qof baalka iisha garab ma haysato.
Dacwadda raaci ubaxee hadalka adaa ku wata saddexda nin la soo qabtay ma Soomaali baa ma Kenyaati baa?
Nimankii maba lahaayeen.
Raaci se dadku ku fahmaan.
Gacanta ka qaad saacadda.
Gacanta ka qaad telefoonka, labada gees ka qabo.
Waa ka qabtay nimanku. Waxaa la yiri mataqaanaa koleetaba waa niman sambuuqo waaweyn baa la yiri, waa la qabta baa la yiri. Ani meesha ma joogo, Boosaasaan ku noolaa, Boosaasaan joogaa. Hooyana lambarkeedu waa kuu soo diray, xataa wiilal meesha la joogaan waa kuu soo diri karaa. Lacag lagu aasa xataa cuniga waa la waayay, ma garatay? Marka wiilka waryaha ah wax ka qaaday, wax ka duubay, goodgoose buu kusoo diray, ma garatay?
Iima soo dirin lambarka weli, iima soo dhicina bay lambarka iima soo dhicin fiiri.
Lambarka kaale ugu celi. Adaa garanaya lambarkooda.
WhatsAppka. Ah, WhatsAppka iigu soo dir mar.
Geed geesay uu sheegaya keed maaha miya?
Waa la soo helaya, Daahir baa soo helaya. Macnaha waa dad Soomaali waxaas ma samayn karaan mala
Soomaali maaha, Soomaali maaha, ma Soomaali ma samayn karaan saas, no way.
Taasoo nambara gaadhay, macnaha qof waa shay oo hal ruux waa laga yaabaa.
Ninkii hadda oo ninkii hadda gabadha iyo hooya iyo gabadha iyo hooyadeed iyo habaryarteedba Kenya oo guriga kala baxay oo jarjaray yuu ahaa nin Soomaaliyeed?
Hal ruux
Soomaali maahan, Soomaali maahan, Soomaali maahan.
Hal ruux dhegeyso, maya, iikaadi, maya, Maya, soy soy, hal ruux maya, Hal nin buu ahaa de, laakiin saddex qof Maya, saddex qof oo Soomaali.
Oo soo shaqaalay. Soomaalida laftiisa waa ka suurtoodaa. Soomaalida waa ugu xunba. Saddex qof buu dilay yarkii hadda Nairobi qisadii ka dhacday.
Oo kuu soo diray Daahir lambarka maamada.
Maqashaba, soy soy, may maqashaa? Hal qof
Maamada waa
Halkaa ninoo beerkii kelida laba xeeta gabar iyo hooyadeed iyo habaryar, gabar habaryar u ahayd meeheeno
oo samayn kara.
Soo
Islii dabaqa wixii lagala baxay oo lagu jarjaray batrolo keliyihii kala baxeen la dilay.
Hadda may horta may maqashaa aniga, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Macnaha waxaan ku yidhi shaqsi.